Qayb ka ah in dhinaca ammaanka ay Turkigu si weyn uga taageero dalka Soomaaliya, iyadoo Turkigu uu ka dhisanayo dalkaasi Soomaaliya saldhig weyn oo ciidan. Haddaba waxaa ciidamada dalkaasi Soomaaliya ay guddoomeen labiska ciidamada, gaar ahaan ciidamada kuwa cirka iyo kuwa badda oo guddoomay labis ay u soo direen dalkaasi Turkiga. Waxaana ay munaasabadda lagu kala guddoomayey dariiskaasi ciidamadu ay ka qabsoomtay saldhigga dhexe ee ciidamada militariga ee dalkaasi Soomaaliya. Haddaba waxaa mas-uuliyiinta dhinaca dalkaasi Soomaaliya ee wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ugu sareeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u mahadnaqeen sida dowladda Turkigu ay mar walba ugu heeliso dalkaasi Soomaaliya una garab joogto taageerada hiil iyo hoodaba. Waxayna sheegeen in taakulayntaasi halkaasi kasii soconi doonto oo ay ka filayaan Turkigu in wax fara badan oo ay naawilayaan u qabto dalka Soomaaliya, hadday noqoto dhinaca ammaanka iyo sidoo kale dhinaca horumarka ee dalka Soomaaliyaba.
Haddii arrintaasi aan kaga imano qeybtii wargeysyada oo ay ugu dambeysay warbixintaasi ay soo saartay wakaaladda wararka u fidisa dalka Soomaaliya ee Sona, oo iyadu ka warantay dariis lasoo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya oo ay soo gaarsiisay dowladda ay walaalaha yihiin ee Turkiga. Mustafa Xasan, qeybtii wargeysyada haddii aan intaasi aan kaga imano oo aad si ballaaran inoogala qeyb qaadatay, qeybta qormada ee maanta maxay tahay?
Naasirow, qaybta qormada ee maanta run ahaan anaka oo toddobaadkii aan soo dhaafnay si ballaadhan uga warramaynay dekadda SGTD ee Dooraale, taasi oo ah qaybta ay ku soo degaan kontineeradu. Haddaba waxa ay ahayd maalintii Khamiistii ee 22-ka bisha Fevrier ay xukuumaddu go'aan ku gaadhay in xidhiidhka ay u jarto shirkadii hore gacanta ugu haynaysay maamulka dekadaasi ee DP World lagu magacaabi jiray. Haddaba waxa aan ka soo warramnay qormooyin fara badan oo iyaku ka hadlaya sida dekadaasi ay u halgasho tan iyo wakhtigaasi oo horumar dhinac walbale ay keentay dekadaasi, iyadoo maraakiib fara badan oo ka kala goosho badda Casiya, gacanka Cadan ay jeclaystaan in ay waxyaabaha shixnadaha ay saaran inay ku dejiyaan dekadaasi Dooraale ee marsada SGTD. Sidoo kalena lagu wareejiyey maamulka iyo maareynta dekadaasi shirkad wadani ah oo reer Jabuutiya oo SGTD lagu magacaabo. Haddaba iyada oo qayb ay ka tahay horow socodka dekadaasi, waxaa maanta heshiis taariikhiya uu ka dhacay magaalada Sangabuur ee caasimada magaalada Sangabuur ee dalkaasi, iyada oo heshiiskaasi ay kala saxeexdeen mas-uuliyiinta dhinaca marsooyinka ee Jabuuti iyo sidoo kale shirkad weyn oo caalamiya oo line maritime ah oo lagu magacaabo PIL marka lasoo gaabiyo ama Pacific International Line. Shirkadaasi oo ah shirkad qadiimiya oo iyadu u xilsaaran dhinaca maraakiibta transbordemoga loo yaqaano, oo ah maraakiibta waaweyn ee kontineerada kumanaanka kun ay saaran yihiin. Haddaba heshiiskaasi oo maanta waxaa qalinka ku kala dugtay guddoomiyaha guddoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, mudan Abubakar Cumar Xaadi, iyo sidoo kale mas-uulka ugu sareeya shirkadaasi Pacific International Line. Qormada ayaan la soconaynaa, qormada kadib ayaan faallagamas kuu salaamaynaa. Dekadda Doorale ama marsada SGTD oo howlaheega shaqo ay dardar u socdaan, sidoo kalena ay shaqadu sii laba jibbaarmayso tan iyo maalintii Khamiistii ee bisha Fevriye ahayd 22 oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay xidhiidhka u jartay shirkaddii ajnebiga ee horey gacanta ugu haysay maamulka dekadda Dooraale, maamulka iyo maaraynta dekadda Dooraalena lagu wareejiyey shirkadda waddaniga ee SGTD oo ah shirkadda maaraynta terminaal kontineerka Jabuuti, iyada oo maraakiib fara badan oo mara badda Cas iyo gacanka Cadan ay jeclaystaan kontineerada ay xambaarsan yihiin in ay ku dejiyaan dekadda Dooraale ee marsada SGTD. Haddaba shirkadda SGTD ee gacanta ku haysa maamulka iyo maaraynta dekadda Dooraale ayaa maanta heshiis taariikhiya la saxeexatay shirkadda weyn ee dhinaca ganacsiga badda oo lagu magacaabo Pacific International Line. Waxaana qalinka ku kala duugtay heshiiskaasi guddoomiyaha guddoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, mudane Abubakar Cumar Xaadi, oo ah guddoomiyaha guddiga maamulka shirkadda cusub ee la wareegtay maaraynta dekadda Dooraale ee SGTD, iyo madaxa ugu sarreeya Shirkadda caalamiga ee ganacsiga badda ee Pacific International Line. Waxaana heshiisku ka dhacay maanta oo bisha Maaris tahay 5 sanadkan 2018 dalka Singabuur. Heshiiskan ayaa dhigaya in shirkadda Pacific International Line adeegsato terminaal kontineerka Dooraale, iyada oo ku soo xidhaysa maraakiibta waaweyn ee qaadaya kumanaanka kontineer ee loo yaqaano transbordement. Waxaana sanadkii ay ka soo dejinaysaa dekedda SGTD 300,000 oo kontineer. Shirkaddani Pacific International Line ayaa ah shirkadda ugu weyn caalamka ee dhinaca ganacsiga badda ama maritiimka ee maraakiibta waaweyn ee nooca transbordement, maraakiibtaasi oo kontineerada ay xambaarsan yihiin ku dejiya maraakiib yaryar oo sii qaada kontineerada. Waxaana la asaasay shirkaddani sannadkii 1967-kii. Heshiiskan ayaa door muhiima ka galaya dardargelinta kaabayaasha marsooyinka ee dalkeenna, wuxuuna heshiiskani qayb ka yahay hiigsiga ah in dekedda SGTD ay qaadi karto cadad fara badan oo kontineero ah. Sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sii wadaysa in ay ku soo xidhaan maraakiibtaasi caalamiga ee transbordemongo ee qaada kumanaanka kontineer marsooyinka dalkeenna. Wadaba isku geeyo, waxaa Jabuuti ka go'an in ay kor u qaaddo dekedaha fara badan ee ay leedahay, iyada oo ka faa'iidaysanaysa goobta istaraatiijiyadeed ee eebadhigay.
Waa hagaag, waa qormadaasi aadka u xiisaha badan ee aan idinkaga soo diyaarinay marsada SGTD ee Dooraale, iyadoo oo marsadaasi howlaheegu ay dardar ku socdaan, iyada oo sidoo kale ay dowladdu ay iska xil saareyso sidii loosii horumari lahaa marsadaasi oo ay u gaari lahayd horumarka ee higsiga ah in ay ka faa'iideysato marinka ay ku taalo oo ah marinka labaad amba ka koowaad ee dunida ugu horeeya, oo ay kontineero aada u fara badan oo ilaa 25 malyuun oo kontineer ay maraan. Sidaasi awgeed guddoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka mudane Abubakar Cumar Xadi ayaa isagu tallaabo qaaday, tallaabadaasi oo ah tii lagu sii horumarin lahaa marsada SGTD. Mustafe.
Nasrow, waa sida aad sheegtay. Run ahaan, iyada oo toddobaadkii dhaweyd ay dadku si weyn uga bogteen siyaabaha ay u shaqayso marsadaasi SGTD, haddaba waxaa heshiiskani uu kaalin ka geli doonaa hore u socodka marsada. Shirkadani amba Ligne Maritimekan ayaa ah shirkad run ahaan aada u weyn sida aan sheegaynay, waxaana ay tahay shirkad tan iyo 1967-kiiba howlgasho oo maraakiibta transbordemonga ee waaweyn iyadu keeni doonta, kusoo xidhi doonta dekedan, iyada oo sidoo kalena maraakiib kale oo transbordemo ay dekedaha Jabuuti kusoo xidhan doonaan. Waa sida qorshaha ugu jiro guddoonka maamulka marsooyinka Jabuutiye, oo shirkadan ay kusoo xidhi doonto dekeda Dooraale in ka badan 300,000 oo kontineer oo dekeda SGDT. Sidoo kalena lagu rajowan yahay amba qorshaha ku jirto in la hirgesho qaybaha kale ee marsadaasi ee ah deuxième phase-ka iyo troisième phase-ka, kuwaasi oo tan iyo 2009-kii xilligii qodobka laga jaray marsada amba dekeda Dooraale ay shirkadii horey gacanta ugu haynaysay ayna suuro gelin in ay dhammaystirto qaybahaasi kale ee marsada. Kolka la dhammaystirana ay dekadu qaadi doonto run ahaan kontineero aad u fara badan oo ilaa iyo malaayiin kontineer gaadhaya. Haddaba shirkadan waxa ay tahay shirkad ka mida kuwa ugu waaweyn caalamka sida aan soo sheegnay, waxayna qayb ka galaysaa horumarka iyo horusocodka marsadaasi SGTD ee Jabuuti ku taale Dooraale.
Waa hagaag Mustafo, sidoo kale waa sida Ligne Maritimekan ayaa isagu amaba shirkadan ayaa iyadu maareysa maraakiib aada u fara badan oo ah maraakiibta caalamka ugu waaweyn ayaa la odhan karaa, Mustafo, oo ilaa dhowr iyo toban kun oo contener ayay maraakiibta piilku qaadaan, iyada oo sidoo kale shirkado kale oo Ligne Maritime oo sida Maersk Line iyo shirkado kaleba ay run ahaantii ay si weyn uga soo xidhaan marsada SGTD, iyada oo markii hore ay ahayd dhibaatooyinka keenay in ay maraakiibta transbordement ay uga weecdaan ay ahayd in sidii loo baahnaa aanay u helin in looga dhaadhiciyo, sidoo kalena ay ku yaraayeen meel goobaha kontineerada la dhigo. Haddaba iyadaa oo ay shirkadda cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee SGTD ay ku dhaqaaqday howlo dardar iyo sidii loo dadejin lahaa dirdaba in ay liin maritinada ay kasoo heleen felicitation ambaba lasooba hambeliyeeyey oo laysku sheegay, iyada oo Toddobaadba ay howlgasho shirkadaasi, haddana ay dhaqaajisay tallaabooyin muuqda oo la taaban karo oo run ahaantiina loogu soo hiran karo, iyada oo toddobaadkan bilowgiisii oo aan marsadaasi Mustafa aan ku sugnayna aan indhahayna kusoo aragnay in maraakiibtii waaweyneyd oo markab isagu siday 11,000 oo kontineer in uu kusoo xidhanayay markabkaasi, oo ay noo sheegeen mas-uuliyiintu inuu yahay markab isagu maraakiibta lagu magacaabo Tokhosboqodmoog, oo ah maraakiibtii loo baahnaa in ay adeegsadaan marsadani, balse ay nimankii halkaasi gacanta ku haynayey ay isku dayeen in ay canaag ahaan ay maraakiibtaasi uga weeciyaan. Mustafe, guud ahaan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aada noogala qayb qaadatay labada qaybood ee barnaamijka oo kale ah ee wargeysyada iyo qormada.
Aad iyo aad umahadsantay, Naasir.
Haddii aan intaasi aan kaga imano qaybtii labadii qaybood ee ugu horeeyey ee barnaamijka oo ah uu si ballaadhan inoogala qayb qaatay weriye Mustafa Xasan Ismaaciil, waxaan imanaynaa qaybtii gabadha ka tirsan barnaamijkan War iyo Waano ee Rooda Daahir ay nagala qayb qaadanaysay. Qaybtaasi ayaa ah run ahaantii qayb aada u bogteen oo iyadu ka waranta faa'iidooyinka waxaaba mararka qaar ay bulshada ku xidhan barnaamijkan inoo soo sheegaan in ay dadkuba khudradii ambaba loo cunayey gaajo ahaan ambaba nafaq ahaan inayba isku bedishayba in laga helo daawo. Haddaba barnaamijkan ayaa ah qaybta ugu dambeysa ay tahay qaybta gabadhaasi ay noo soo diyaariso, oo ah qayb run ahaantii aada u faa'iido badan oo aan idinkaga faa'iideyno faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo waxtarka ay u xambaarsan yihiin nafta bini-aadanka ee khudradda amba xawaashka amaba wixii kale ee la halmala. Haddaba iyada oo toddobaadkii hore ay waxyaabo aada u fara badan iyo kii kasoo horreeyeyba aan halkan idinkaga faa'iideynay, haddaba waxa ay tahay in qayb kale oo cusub aada nooga barateen in aan mar walba idiin soo diyaarino. Rooda Daahir, kusoo dhawow barnaamijka War iyo Waano.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Naasir Ibraahim. Waan dhowahay mar waliba sida quruxda badan leedii ku soo dhaweysay dabayaaqada barnaamijkan aan kaga faa'iideysano khudaarta iyo xawaashka kala gedisan.
Waa hagaag. Haddaba bulshadu in badanba waxa ay kaaga barteen in aada usoo diyaariso in faa'iidooyinka ay xambaarsan yihiin khudaarta amba xawaashka. Maxaa ay tahay midda aada maanta u sido bulshada?
Midaan maanta usoo diyaariyey, Naasiro, waxay ka xog waramaysaa geedka cinabka loo yaqaanay iyo faa'iidadiisa. Haddii aan shalay aan kusoo afjarnay barnaamijkeena khayaarka iyo faa'iidada uu leeyahay, haddaba geedka cinabka faa'iidada uu noo soo gudbinayo, Naasiro, geedkan cinabku faa'iido ballaadhan ayuu leeyahay. Horta waxaan daawanaynaa qormadii aan kasoo diyaarinay cinabka. Hadlaynaa faa'iidada caafimaad uu leeyahay geedka cinabka loo yaqaano iyo waxtarka caafimaad uu inoo soo gudbinayo. Midhaha geedka cinabka oo ah khudaarta dhadhankooda la jecel yahay, wuxuuna ka mid yahay khudaarta waxtarka badan leh marka la eego caafimaadka bili-aadanka, jidhkana awood siiya inta lagu guda jiro xilli kulaylaadka. Xilliga kulaylaha ugu horeynba baadhitaano badan ayaa lagu muujiyey in isticmaalka cinabka cas uu ka hortag u yahay cudurka loo yaqaano faalidka, wuxuuna hoos u dhigaa xadadka kolestaroolka ee ku jira jidhka, waxayna keliyaha ka caawiyaan gudashada shaqadooda. Cunitaanka cinabka oo la joogtayo waxay ka hortag u tahay cudurro badan oo ay ka mid yihiin inuu dib u dhigo calaamadaha muujiya gabowga. Waxa uu jidhka ka difaacaa xanuunada da'da ku lamaan, wuxuuna u sameeyaa dhalaal dabiici ah, kana daweeyaa boogaha madowga ee ku samaysma. Faa'iidooyinka dheeraadka uu leeyahay cinabku: wuxuu xoojiyaa caafimaadka maskaxda, wuxuuna wax ku ool u yahay ka hortagga infekshinka iyo bararka. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa xanuunada ku dhaca indhaha, asagoo hagaajinaya qumanaanta aragga, qumanaanta aragtida. Waxaa kaloo uu wanaajiyaa lafaha, gaar ahaan kuwa dumarka, oo uu ka ilaaliyaa burburka xaaladan oo aad ugu badan haweenka. Haddaba midhaha cinabka waxaa ku jira fitamiino iyo macdamo oo muhiim u ah shaqada jidhka ee ugu habboon. Guud ahaanba midhahan geedka cinabku ayay faa'iidadiisu aad u ballaadhan tahay ee gebi ahaanteenba aan ka faa'iidaysana midhaha Alla nagu deeqay.
Waa hagaag. Waa faa'iidada uu xambaarsan yahay Cinabku, iyadoo si ballaaran looga cuno dalkeena cinabka. Haye.
Waa saa sheegtay Naasir, oo cinabku aad ayuu u fiican yahay, faytamiino badan ayaa ku kula jira iyo macdano. Sidoo kale geedkan cinabku wuxuu jiray kahor qarnigii Nebi Ciise, wuxuuna kamid yahay khudaarta uu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu jeclaa. Sidoo kale faa'iidooyin kala gedisan ayuu leeyahay Naasiro, waxaana loo isticmaalaa, xitaa waxaa laga sameeyaa saliid madax oo loo marsado madaxa. Sidoo kale Naasiro wuxuu u fiican yahay caloosha, maskax wareerka. Faa'iidooyinka kala gedisan ayuu inoo leeyahay geedka cinabku, asagoo midba midka kale ka dhicin khudradda, haddana faa'iidooyin kala gedisan ayay noo xambaarsan yihiin. Gebi ahaantiinba mar waliba waxaan isku baraarujinaynaa sidii aan uga faa'iidaysan lahayn.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Rado Daahir, sidaa quruxda badanne ee aad inooga faa'iideysay faa'iidada uu xambaarsan yahay cinabku.
Adaa mudan Naasir Ibraahim.
Guud ahaan barnaamijkeenii War iyo Waano intaasi ayaa uu ku idil yahay. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.